Si loo dhageysto cabashada dadka deegaanka loona xoojiyo wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka ayuu ahaa ujeedka kulan maanta lagu qabtay xarunta maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan oo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaankan.
Waxaan rabaa marka galabta idinkoo mahadsan, aan raalli ka nahay wax kastoo noo sheegtaan. Ciidanka meeshaan jooga oo hadday boliis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday xoogga dalka yihiinba, darajo ahaan anaa u sarreeyo. Qof kasta oo bulshadan dhibaato u geystana raallina kama naqanayno, mas-uuliyadda aan naloo xil saarana ka mid maaha. Annagaa mas-uulka ah, annagaa xukunno, mas-uuliyaddeedana ma inkirayno. Askariga aan mas-uulka ka nahana bulshada inuu dhibaateeyo ma rabna anaga. Hadduu dhibaateeyo inaan ka qabanaan diyaaruna.
Kadib dhegeysiga kasoo qaybgalayaashii kulanka oo ganacsata iyo odayaal dhaqan u badnaa, waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Alcadaala.
Runtii taliya waxay ahayd markii hore aan imaanaynay shacab dhiiran oo saan u hadlaaya ma haysanin, ciidan iyo shacab isdhexgalaayana ma haysanin. Reer Janaal waa mahadsantihiin, odayaasheeda, ganacsatada, dhammaan dowladnimada fahanteen. Runtii qofka bini aadamka waxaa waaye haddii wax loo geysto inuu sheegi karo qof hebela wax ii geystay, xorriyad qoolkiisa inuu ka hadlo sax waay. Maanta xorriyad qoolaa ka hadasheen, mar walbana dhinaantan laga baahanya. Waa mahadsantihiin. Wax walbo cabasha aad soo jeediseen, haddii ahayd maamul iyo haddii amni ahayd, waa qaadanay. Tan kale, meesha biyaha laga hadlaayana, insha Allah waxaan si u dhaqsiyaa badan waxaan rabnaa xataa inaan buundooyin saarno, hoosheeda ku jirnaa.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.